Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya wad islaameen, soo dhowaada, soo dhowaada Soomaalaay. Horta maanta waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinku mahad celinayaa inay maalin walba halkaa igala socoteen, clipkaygana meel dheer gaarsiin jirteen, aana maalin qurana ambar idinkaana idinka markhaatiya. Shalay waxaan idiin sheegay in laba irbadood lagu muday qoladan doorasho doonka ah ee doorashada sugaysa ee caaqilka Hargeysa fadhiya, reerka u shaqeeya ka sugaysa, ay midna ahayd tii Salaabaangaal loo soo dhiibay, midna ahayd komishanka. Weli baan idiin micneeyey. Hadalladan idiin sheegay run ma noqoto. Anuu maalin qura ma ambado. Warqaddii wataa maanta soo baxdaan idin lahaa, ay lahaayeen Saleebaan baa wuxuu yidhi xeerkii waa ansaxay oo la soo celin maayo. Waa taa maanta xeerkii la soo celiyey. Taas waa qodobka koowaad. Marka meesha tan horena waanu sheegoon, waxaan idhi doorasho dhacaysaa ma jirto. Maalin qura anugu ma ambado, been ma sheego. Doorasho dhacaysaa ma jirto. Ninkani iyo Saleebaan Gaal iyona Kaahin inay doorasho qabtaan ma jiro, waan sharaxay. Midna waxaan idhi 5 sano iskugu dhufsaday, kana wuxuu doonaya meel sii fadhiyo ama ina Kaahin u dhiibo. Waxana weliba iyagoo qura maahee, Muuse reerkiisuna waa kula socdaan. Haddaba soo dhowaada. Waxaan doonayaa afar qolo inaan baaq u diro. Afar qolo. Ninkan horta wuxuu isticmaalay xeer beenbeen ah. Dastuurka ayuu been ka sheegtay, dastuurka in Cigaal sameeyey. Dastuur ma dastuur baa lagu dhaqmaa? Saleebaangaal guurtida hal mar buu u tegi karaa. Dhase hadday soo celiyaan, waa qoladan baarlamaanka xeer dejintu own ayuunbaa xeerka cursa, iyagaa baasgaraysa. Qoladana waa loo geeya Saleebangaal iyo marka hadday ku qancaanna way gudbiyaan, aan waxba ka bedelan. Hadday wax ka bedelaanna way soo celiyeen. Haddeena maxay u soo celiyeen? Hadday iyagu powerkaa leeyihiin ayna ay ugu soo celiyeen baarlamaanka, aan baarlamaanku xeerdejintu lahayn. Maalin kale aan idiin sharxi doona xeerka, laakiin xeer beenbeen iyo waxbuu isticmaalay. Waanigii maalin hore idiin sharxay, yidhi xeer 77 iyo xeer muxuu ahaa 78, anigii idiin sharaxayay, TikTok ay ku jirtaa. Anyway, haddaba soo dhowaada. Afar qolo ayaan u dirayaa baaq. Muuse waxaan u dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud, maya, ama Xasan Sheekh Maxamuud, guddida Habar Jeclo, Dhulbahante iyo Garxajis. Afartaas ayaan maanta baaq u dirayaa, please gaarsiiya. Habar Jeclaan ku horreynaya. Habar Jeclo iyadoo buurta la saaran yahay, ninkana horta xabad wax ku fahmaa, xabad iyadoo lagaga qaadi lahaa oo layskaga qaban lahaa oo buurta la saaran yahay ayaa guddida Habar Jeclo tiri: "Gudurbuusow iska bax, Arabow iska bax, annagaa dhexdhexaadinayna." Waayahay, waa la aqbalay, kalsooni waa la siiyey. Habar Jeclo wixii ay ku xukuntay Garxajis waa ka soo baxa, waana fuliyey. Ninka laakiin aanan ka soo bixin waa Muuse Biixi. Waxaan kaloo weliba ognahay Habar Jeclo aan u qirayaa oo lay sheegay inay dadaaleen, inay arrintaa ka hadhin, inay dabada ka galeen, inuu habeen hore u yeedhay uu ku yidhi, hore ay jirta Habar Jeclo uga dalbatay Muuse Biixi ciidamada madaniga ah mishaar u qor, wuu ka diidey, iyo rasaas wuu ka diidey. Laakiin maanta uu dan leeyahay buu habeen hore u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Ciidamadii aad doonaysaan baan idiin qorayaa mishaharkii, markaa waxaan doonayaa inaad anigana iga caawisaan badda iyo dhulkaa aan Etoobiya siiyey ila difaacdaan, waan kororsanayaana i taageertaan oo dagaal igu berber istaagtaan." Arrimo noocaas horena waa idinku sheegay. Waxaan guddida Habar Jeclo iyaga laba kala qaybsan: qolo Muuse la socoto oo munaafaqad wadda iyo qolo daacada. Qoladii daacadda ayd Muuse runta u sheegta waxay dhahan: "Waree, waxaan kuu sheegnaa, annaga ciddan boodna maqlaysaa ma jirto, Garxajis noo qabsoomayaana ma jiro, Waddana noo qabsoomayaana ma jiro, intaan la hadli karayna wadna. Doorasho waddankaa haddaad qaban dagaal baa dhacaya. Wax dagaala saad moodaysaan maaha," buu yidhi. "Wax dagaala dhacay ma jiro, ma iyagaa wax samayn karaa? Buurtiin bay tagayaan intay caroodaan, buurtiina soo inagii ka soo rognay maaha, haddana waan ka soo rogaynaa." Waad fahanteen. Markaa guddida Habar Jeclo qura waxaan baaqaan u diraya waxay tahay: Habar Jeclooy, berigii 94kii ayaa sidaas lee Garxajis idinla shiray. Waxay yidhahdeen: "War ninkaina Cigaal baan saynaa, siyaasad isku haynaa, idinka isma hayno. War walaalayaalow, yaa naloo kiinsoo adeegsan, magaaladeennaana wada deganahayna iyo nabadeenna ayayna iska carqaladeen." Saleebangaal baa yimi, wuxuu yidhi: "Waan ka safaynayaa Garxajis Burco ah, abaabada xidha." Tii ka dhacda waa la ogaa in iyaga laga safiyo, yarooba tageen. Marka haddaba Habar Jeclo waxaan leeyahay laba midunbaa u bannaan: inay sidii 94kii badheedhaan oo ay Muuse soo berber istaaganayaan, khalad sax Muusaan la soconnaa, iyo Soomaali way daawanaysaaye sidaa ay yidhahdaan waxbaan u dhexdhexaadinaynaa, ka run sheegaan oo khasab ma aha, iyagu may dhalan, Muuse gacanta qaban maayaan, inay yidhaahdaanun.
Annagaa ballan qaadna inaan dhexdhexaadinno, annagaa ballan qaadna inaan arrinkaa dhammayno. Qoladii Garxaji waxaan ku xukunna way ka soo baxday, laakiin cidda aanu taaglaana waa Muuse Biixi. Muuse Biixa dadka la meeraysanaya, Muuse Biixa tulkii qaban laayay, Muuse Biixa annagana noo qabsoomi waaye. Muuse Biixi ma doonayo inuu doorasho qabta, ha la iska celiyo. Inamada iyadana waxaan ugu baaqanaa ciidamada ku jira, war ninkaa waxbaa faraha kala bax, ninkii raacow aday kuu taallaa, annagu shaqal kuma lihin, arrin Allahay ka alleh. Intaa qura waa inay yidhahdaan, waayo qofku maruu cid gar qaadayo oo la maqli waayo, dee sidaasuu sameeyaa. Ummaddii buu yidhahdaa, ummad Maxamed ay nooga markhaati ahaada, ninkaas wuu noo qabsoomi waaye, wuu kibraya, war la iska qabto. Intaa Habar Jecla ha tiraahdo. Intaa hadday tiraahdo, ceeb u imanaysaa ma jirto. Laakiin hadday odhan weydo, Habar Jeclo, wallee ceeb baad suuqa uga baxaysaan. Soomaali dambe oo garadii weydiisanaysaa ama idin qabsoomaysaana ma jirto. Habar Jeclo, intay ceebtaasi idin raacin, istaba qabta arrinkaana. Miidiyaa soo istaaga, ninkan ma qaban kartaan, ma idin dhaline, tolkiiba qaban waayo, wuu kula socdaaye, idinku intaa u sameeya, halkaana ka baxa. Taas waa ta Habar Jeclo. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, ilaa intii Siyaad Barre waddankaa, ninkii Allah u naxariistee, ninkii wanaagsanaa beenta laga sheegay, layskugu tego, laga qaaday, waddankaas wuu qasnaa, gobol gobol, tuulo tuulo u qaybsamay, tuulo walba calan baa ka taagan. Maantay haddaba Soomaali ugu dhowdahay in laysku keeno. Haddii maanta Hargeysa gacanta aad ku dhigtid oo laysku keeno, Soomaaliya way midoobaysa, inta kale waxba sheegi maayaan. Hargeysa maanta gacanta haddii aad Xasan Sheekh Maxamuudow ku dhigtid, midnimadii waa soo noqoto. Waana kuu sheegaysa aad ugu dhigaysid. Siyaasiyiin Garxajisaa kula joogta, siyaasiyiin ayaa dowladdaada ka mid ah, salaadiin baa wada xidhiidhaysaan. War maanta diyaar waxa u yihiin 95% xitaa gobollada waqooyi, Garxajisoo qura iska dhaaf, waxay diyaar u yihiin ninkan badda iyo dhulka Itoobiyaanka ku wareejinaya in laga qabto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudow, maska madaxaa laga dilaa. Hargeysa Garxajis baa iskale, waxaan kale ha iska rumaysanin. Garxajis baa iskale, macal Somaliland Garxajis baa iskale. Anaa run kuu sheegaya, hadduuna lahayn Muusa dhaqaaqi lahaa, wax samayn lahaa, wuxuu la dhaqaaqi lahaa waa Garxajis baa fitada kaga taagan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudow, ka faa'iidayso jaaniska. Haddaad maanta taa ka faa'iidaysatid, walle Soomaali taa kuu dhisaysa, waa la oranaya waa ninkii Soomaali miday, jaaniskii ka faa'iidaystay. Marka jaanis baa daayacday Dhulbahantihiiya, kan Garxajisa daayicin, ka faa'iidayso saadka, dhaqaalaha waxaa ka caawi. Weliba waxa ugu daran arrinkan siyaasadda arrimaha dibadda ee EU-da iyo Africa Unionka iyo beesha caalamka u sheeg inaanay Oromadaasi, Muuse waan ka adagnahay, inaan xadkaa ka soo gudbin. Hadday ka soo gudbaanna, ciidan deg deg oo qarana ha la keeno, saadkii hubkana ha la keeno, ha la iska qabto Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud taas kaga baxaya. Dhulbahante, Dhulbahantow, alliance iyo waxaa waad ballan qaadeen, hubiya waxaa ninkan Muuse waa Garxaj, waa kaadigii, waad ogtihiin. Hadday Oromadaas ay xadkaa soo gudubto, laleey aw barriyo waxbay joogjoogaan, beenta iyo waxaa la sheegsheegayo loo joojin maayo, lagana baqan maayee. Ninkii dhoof ku yimaa geeridu dhibaysaaye. Hadday waxaas dhacaan, idinkii Soomaaliba waxaa laydinka sugayaa garab degdega, gurmad degdega. Xadkaa waa bannaanya, soo jiidha Burco iyo dhulkaa soo jiidha degdeg. Idinku Burco markaad timaadaan, inta kale annaga idin wadayna. Buuhoodle kasoo gudba xaggaa Burco kaale, inta kale annaga idin wadayna. Dhulbahantiyo Soomaalaay, idina gurmad degdega, standby ahaada, standby. Maska madaxa marka laga dilo, khalaas. Haddii markaa Hargeysa gacanta ku dhigno, Itoobiyaanka Oromada ka saarno, Soomaaliya way midoobaysaa, waa halkii lagu midoobi lahaa. Dhulbaanta intaasan leeyahay. Garxajis baa hadhay. Garxajisow, in badan baan idinla hadlay, talooyin idin siiyey, talooyin fara badan baan idin siiyey, talooyin fara badan. Maalin walba tayday noqotaa, maalin walba tayday noqotaa. Garxajisow, had maantayn ka xoog badan nahay shalay markaan buurta Gacan Libaax saarnayn. Haddaynaan si deg dega aynaan kula wareegin airportka iyo stopta Berbera, haddaynaan kula wareegin, wallahi inaan Muuse u taagelanin. Waxaan layaal been ha dhegaysanina, ha rumaysanina. Waxaan laleeyahay mooshin baa laga keenayaa, waxaan laleeyahay xayuun baa lagu samaynayaa. Haddaanan ciidan airportka kuu joogin iyo stopta Berbera, kama qaadi kartid. Baarlaman ku xidhanaya, xildhibaanadana wuu kala eraya. Marka sida ugu degdeg badan la ciidamadii diyaarka ahaa la hayo, waynu is ognahay, hala wareegaan airportka Hargeysa. Awooddeennana Hargeysa ha la keeno, cududeedna Hargeysa ha la keeno. Burco wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, yaan loo juuqin. Hargeysa si degdeg ha lagu soo galo, stoptaa iyo ha lala wareego airportka. Labadaa haddii la sameeyo, Muuse halkaasu cararaya, xabadoon dhicin, halkaasu ka baxaya. Waad fahanti baan u malanaya, Garxajisow. Wallaahi maanta haddaynaan taa ka faa'iidaysan, Garxajisow, meel dheer baa nalaga dooni doonaa. Mar baan uldoofnay, mar labaad yeennaan doofin. Jaanis bayn haysanaa, garab bayn haysanaa, Soomaalaa inoo diyaara. War ninkaas Hargeysa ha lagala wareego, ninkaa meesha ha laga saaro. War waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkaan isgaarsiiya.